Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ee ka baxa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa maadadeennii fiisigiska. Waa anigoo macalin Khadar Cabdi Ibraahina, ku magac dheer Khadar Soos. Waxaanu dhiganaynaa fiisigiskeena chapterka ugu dambeeya, chapterka lixaada ee la yidhaahdo More About Force. Waxaanu ka bilaabaynaa pageka 164aad hadduu Alla idmo. Markaa xiisadeena halkaas ka bilaabi doontaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaynu soo wadnay cashirkeenan More About Forceka. Marka waxaynu eegaynaa wax loo yaqaano momentiga. Moment magaca labaad oo momentigu leeyahay waxaa la yidhahdaa oo kale turning effect of force. Waa turning effect of force, waa turning effect ayaa loo yaqaan. Marka xiisadeennan turning effect momentiga, si aad u fahantaan, marka hore waxaan ku horreysiinayaa tusaalayaal maalin walba aynu aragno. Waxaa ka mid ah tusaalayaasheena aynu bal marka hore ka fikiri doono, maalin walba albaabkaynu furnaa. Marka albaabkaynu furayno, aynu maalin walba albaabka furayno, waxaa ka mid oo kale baanad ama baloon oo meel ku xidhan ayaynu furnaa. Bal hadda arrimaha waxyaabaynu isweydiina waxaa ka mid ah, maxaynu isticmaalaynaa? Waxa uu leeyahay albaabkeennu meesha aynu ka wareejinayno iyo halkaynu xoogga ka isticmaalayno. Marka halkaynu ka wareejinayno waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa, halkaynu ka wareejinayno waa xaggaynu xoogga ku isticmaalayno. Albaabku meeshuu ka wareegayana aynu naqaano af Soomaaliga hingeesyo, waxaa loo yaqaanaa torque ama pivot baa la pivot, waa pivotkii weeyaan. Fulcrumna waa la yidhaha, fulcrum. Marka tusaalahan idin siinay wuxuu ahaa inaad ka fikirtaan albaabku muxuu leeyahay. Wuxuu leeyahay albaabkeenu force buu leeyahay, oo anagan gacantii ku isticmaalayno furayno. Maxay kaluu leeyahay? Meeshuu ka wareegu leeyahay. Haddaynu soo qaadno sidoo kale baanadda, meel baynu xoogga ku haynaa. Meesha aynu xoogga ku hayno waa kana, waynu wareejina, waynu dhaqaajinayna isagana waa sida halkaasoo kale. Marka baloonkiiba halkaa ku yaalla, dabeetana xooggii aynu ku isticmaalna halkan inoo yaalla. Marka haddaynu kusoo dhawaano haddaba momentigu waa maxay, inana qeex, aynu tusaalaheena isla eegno, inana momentiga qeex. Waxaynu ku qeexaynaa markaa momentigeena oo loo soo gaabsado calaamadda. Waxaynu ku qeexaynaa waxa weeyaan waa forceka, waa xoogga oo lagu dhuftay distancega halkaa ilaa halkaa u dhexaysa. Marka calaamadaasaynu isticmaalana, calaamadaas waxay taagan tahay waa inay noqotaa perpendicular, waa 90 degree labadaas inay isku yihiin. Marka perpendicular ayuu taagan tahay, lagu dhuftay distancega lagu dhuftay. Marka waxaa la odhanayaa isaga waxa weeyaan waa torque. Marka waxaa la odhanayaa momentiga wuxuu la mid yahay, momentiga wuxuu la mid yahay waa forceka oo lagu dhuftay distancega. Marka waxa weeyaan waa xooggaa wax dhaqaajiyey iyo distancegu ka dhaqaajiyey. Marka xooggaa wax dhaqaajinaya iyo distancegu ka dhaqaajinayo waxaa la odhanaya marka labadooda marka laisla eegto xoogga noocaasa, waxaa loo yaqaanaa marka isaga moment baa la odhanaya. Marka waa kow, momentigu waan isla garanay. Momentigu marka waxa weeyaan waa productga isku dhufashada la isku dhufto Xoogga wax dhaqaajinaya iyo fogaanta halka uu shaygaasi kasoo dhaqaaqaya. Marka macnihii distance kasta maaha. Macnihii haddii la yidhahdo force times distance, waxyaabo badan oo force times distance ayaa jira. Iminka tan waxaynu kusoo xadidaynaa waa xooggaasi waa in laga hela kow fogaan iyo meeluu ka wareegayo fogaantaasi iyo xooggaasi, laakiin labadooduba inay isku noqdaan waa 90 degree inay isku noqdaan. Waxaa loo yaqaanaa marka isaga wuxuu noqonaya waa moment baa la odhanaya. Marka momentiga waxaa loo yaqaana isagana, saan halkan ba ku sheegay, waa turning effect of force. Turning effect of force waa xooggaa wax dhaqaajinaya weeyaan. Waaya momentigu markaynu eegno xaggeennii aynu luqadeennii physicska mar walba aynu isticmaalna aynu ka eegno, waxaa la odhanaya waxa weeyaan momentigu SI unitkiisu, it is SI unit, halbeegiisa caalamiga ah, it is SI unit, halbeegiisa caalamigu wuxuu noqonayaa waa newton meter weeyaan. Waa newton meter. Xaguu ka yimi? Forceka waxaa lagu cabiraa newton, dabeetana distancigana waxaa lagu cabiraya isagana meter baa lagu cabiraya. Marka wuxuu noqonayaa newton meter baa la odhanaya. Waa sidoo kale waxaan isweydiinaynaa marka halbeegyada ay mar walba waynu isweydiinaa physicskeena. Waxaa kaloo isweydiinaynaa ma vector baa mise waa scalar? Waxaan leenahay waa vector weeyaan, waa vector quantity. Marka intaasoo qodob baynu ka hadalnay. Waxa weeyaan waa vector quantity. Macnihi markaan le waa vector quantity-na waxa weeyaan waa shayada la cabiraya ee leh laxaadka ama scalarka iyo jihada baa le, directionka labadaba uu leeyahay. Marka shayadaas oo kale waxa la odhanaya isagana waa vector quantity baa la odhanaya. Marka taasna iyadna waxa weeyaan waa vector quantity. Marka haddaynu soo ururino, turning effect waa xoog wax wareejinaya ama xoogga wax dhaqaajinaya, waxaana lagu helaa isku dhufashada xoogga laftiisa iyo halka wax ka dhaqaajinaya distancega iyo fogaanta udhexaysa. Waa vector quantity, unitkiisuna waa kaa. Tusaalayaashiisa maxaa ka mid ah baan idhi? Waa albaabka la furaya. Marka albaabka la furaya gacantii baad haysa qabanaysaa, waa meeshaad ka qabatay iyo hingisyadii iyo halkuu ka wareegaya albaabku. Baloon baad furaysaa, halkuu baloonku ka wareegayo eed ka furayso iyo kaa. Marka haddaba labadoodii markaynu ka hadlayno momentiga aynu ka hadlayno, waxa weeyaan momentigeeni waxaan isla garanay inuu ka kooban yahay laba arrimood inuu ka kooban yahay. Marka labada arrimood uu ka kooban yahay momentigeeni waxa weeyaan kow waa forceka iyo distancega. Marka momentigeeni markaynu dib haddaynu ugu yar noqdo, waxa weeyaan waa forceka oo lagu dhuftay distancega lagu dhuftay. Waayo calaamadana waan idin sheega waa perpendicularka. Momentigu haddaba muxuu ku xidhan yahay? Momentigu wuxuu ku xidhan yahay kow, momentigu wuxuu ku xidhan yahay depends on, wuxuu ku xidhan yahay kow dee distanciguna ku xidhan yahay. Horta marka hore waa fogaanta. Marka waxa laga yaabaa haddaad tiraahdo baloonka gacantaada ku fur, wuu kugu adkaanaya, ma furi karaysid. Laakiin haddii aad baloonka gacantaada haddaad isticmaasho markaa baanadana aad weliba sii dheereysood kusii daba xidho qasabada oo kale, sida qolada baabuurka furaysa ay samaysaan, waxa weeyaan dee way ku fudaanaysaa, markii waad furi karaysa. Marka taasoo kale waxa loo yaqaana isagana waxa weeyaan waxa la odhanayaa markaa distancigii oo la badiyaay. Haddii distancega la badiyo, increase in distancega haddii la badiyo, oo kaa mar walbana aynu badin karno. Qofka waxa laga yaaba xooggiisa iyo tamartuu lahaa inuu mar qura isku wada geeyo, laakiin haddii la badiyo increase in distancega, haddii la badiyo fogaanta, haddii la badiyo, waxaa sidoo kale badanaya increases momentiga inuu badanaya, yani increases moment, xooggii waxbuu dhaqaajin karaya. Marka waa sababta albaabka loogu sameyn waayey halka laga furayo, halka laga xidho dhexda laguma sameynayo, koonaha la sameynaya. Weliba haddaad dhinac istaagto iyo haddaad isku toosisona weliba wuxuu fudud yahay markaad isku toosiso fudud yahay. Marka arrintaa saa darteed waxa weeya momentiga waxaa lagu helayaa waa force times distance baa lagu helaya. Marka distancigoo la badiyaay wuxuu keenaya in momentiga la badiyo keenaya. Marka haddii momentiga la doonayo in la badiyo, waa in distancega la badiya. Qodob quraynu samayn karayno waxa weeyaan waa taa weeyaan. Marka haddii la doonayo momentiga in la badiyo, waxay noqonaysaa un arrintu in distancega la badiyo bay noqonaysaa.
Marka distancigoo la badiyaa momentigo, distancigoo la badiyaa, haddii distanciga la badiyo waxa badanaya sidoo kale momentiga badanaya. Waayahay, sidaa darteed bal aynu tusaalayaal ka bixino si aynu iskula fahanno. Marka haddaba tusaaleheennu waxau noqonayaa, si aynu iskula fahanno, tusaaleheenna waxaynu ka soo qaadaynaa halkaasoo xoogga inoo yaalla uu yahay xoogga dhaqaajinaya ama xoogga wax soo riixaya. Ka soo qaada inuu 60 newton yahay, waa 60 newton, 60 newton. 60kii newton halkaa waxaa yaalla isagana waa pivotkii, waa halkuu ka wareegay ilaa halkaasi waxa weeyaan 25 centimeter. Saa lagu yuri waxaad soo saartaa find the moment, find the moment, momentiga xisaabi, find the moment. Waxaa lagu soo saar momentigaa, soo saar momentiga. Haddaba saynu ku soo saaraynaa? Waxaynu ku soo saaraynaa momentigeena, waxaan odhanaynaa momentigeena wuxuu la mid yahay, waxa weeyaan momentigeena wuxuu la mid noqonayaa, inagoo calaamadda isticmaalayna, momentigeena wuxuu la mid yahay waa force times perpendicular distance. Haddaba forcekeenaas aynu isticmaalna inagu wuxuu noqonayaa markaa forcekaasi isagu waa inoo iyo givenkeena haddaynu eegno, givenkeena haddaynu eegno, waxaan odhanaynaa forcekaasi waxaynu haysanaa isagu waa 60 newton, laakiin distancigeennan halkan aynu haysano waxa weeyaan 25 centimeter. Lama ogola inaan isticmaalo 25 centimeter, waayo SI unitkeenu ba saan hore idinku sheegay waxa weeya waa newton meter weeyaan. Marka lama ogola in la isticmaalo centimeter, in la isticmaalo meter uma la ogol yahay. Si aynu meter ugu bedelno halkan waxaan u qaybinayaa 100, dabeetana waxay noqonaysaa 0.25. Ha, waa 25, 0.25 buu noqonaya. Haddaba waxay noqonaysaa halkiina inaan idhaahdo waxa weeyaan waa 60, waxaan ku dhufanayaa markaa 0.25 kaasaan ku dhufanayna. Waayahay, marka eberkaas halkaa inoo yaalla iyo eberkan markay isku baxaan waxay noqonaysaa 6.25. Dabeetana waxay noo soo harhaya halkaasi waa 25, weliba point la socdo oo lagu dhuftay lix. Lix ku dhufo shan waa 30, lix ku dhufo laba waxa weeyaan waxay noqonaysaa 12, iyo xabaddeenu sidanay iyo saddexdeenu sidanay 15. Deetana eberkana waxaa la kacayaa pointiga labaad, deetana waxaa soo baxaya 15 newton meter baa soo baxaya. Ha, 15 newton meter, 15 newton meter baa soo baxaya, 15 newton meter. Markaa 15 newton meter buu noqonayaa. Marka halka haddaydaan arkayna waxa weeyaan 0.25. Marka momentiga horta noocaasa loo xisaabinaya isaga. Marka moment haddii la yidhahdo soo saar, waxa weeyaan waa in distancigaaga mar walba aad ka dhigataa meter, waa inaad ka dhigataa. Waayahay, halka haddaynu tusaale labaad haddaan bixiyo, tusaale labaad oo momentiga ku saabsan, waxaynu eegeynaa markaa tusaalaheena labaad, example two. Waayahay, tusaalaha labaad wuxuu odhanayaa haddii baa halkan ay dhacdo lagu siiyo. Waayahay, marka kani waxa weyan waa forcekeeni. Marka forceka waxaa lagu siiyey 100 newton. Forcekeenaas waa 100 newton, 100 newton. Waa 100 newton.
Waayahay, marka 100-keena newton ee halkaa ku dhacaya, halkuu ka wareegayo, pointiguu ka wareegayana waa pivotkeena, wuxuu u jiraa iyo halkaas ku jiraan 2 mitir. Marka markii hore haddaan mar centimeter aan ku siiyey, iminkana waxaynu eegaynaa tusaalaheena markuu yahay mitirka uu yahay. Marka haddaba kan maxay isaga inoo habboono? Waxaan odhanaynaa un momentigeenna waxaa lagu helayaa waa force times perpendicular distance baa lagu helayaa. Marka forcekeenana waa imisa? Waa 100. Perpendicular distanceguna waa imisa? Wuxuu noqonayaa markaa perpendicular distancegeenuna waa 2da mitir. Intan markaa maxay isku yihiin? Waa 200 newton mitir. Isaga markaa maynu bedelnay? May, ma bedelayno. Sababta markaa inaanu bedelnay marka waa maxay? Marka hore waa mitir ina siiyeyba, marka sabab aynu bedelnaa ma jirtaba. Marka waxaynu kaga baxaynaa halkaa momentiga ayaynu kaga baxaynaa. Waxaynu eegaynaa wax loo yaqaano xeerka momentiga. Xeerka momentiga aynu eegaynaa. Intaynaan u iman daba xeerka momentiga, qodobkaan ku dari lahaa waxa weeyaan xoogga xaggeenii hore momentigeeni marka uu halkaasuu yahay meeshuu ka wareegayay, pointigii waa pivotkeeni uu ka wareegayo. Xoogga hadduu imika halkaasoo kale kaga dhaco, dhinacan uu soo wareegaya. Marka dhinaca waxaa loo yaqaanaa isaga waa anti clockwise. Anti clockwise waa dhinaca guracan ee wareega ah. Waxaan uga jeedaa un dhinaca saacadda u wareegta maaha dhinaca kale. Haddii xooggeennu aynu pivotkeennu uusan yahay, dabeetana halkaasina uu yahay pointiguu ka wareegayay pivotkeenii, dabeetana uu halkaa uu xoogga uu dhinacaa u jeedo oo kor u jeedo oo saa u dhaqaajinayo forceka inuu yahay, shaygan xaggee buu wareegaya? Markana dhinacan u wareegaya. Marka mar hadduu dhinacaa wareegayana waxaa la odhanayaa waa clockwise. Marka labadaasaa kala jiro, dhinacaas oo dhinacii saacadda de, marka waxa weeyaan dhinacna waxa weeyaan dhinacii kale ee anti clockwise ka ahaa. Marka marna waa dhinacan, dhinacna waa dhinaca. Marka hadduu dhinacan u wareego waa anti clockwise, hadduu dhinacaa u wareego waa clockwise buu wareegaya. Waay, marka kaasna waa qodobka. Waxaan doonayaa halkaa markaynu marayno waxaynu isleegi doonaa waxa loo yaqaano principle of momentiga. Haddaba ayaynu eegaynaa, waa principle of moment. Principle of moment waa xeerka momentiga, waa principle of moment, xeerka momentiga. Xeerka momentiga haddaba muxuu odhanaya isagu? Waa xeerka momentiga, principle of moment, principle of moment, waa principle of moment, xeerka momentiga. Marka xeerka momentiga wuxuu odhanayaa clockwise moment. Marka walaxdii haddii objectgii saat oo halkaa aynu dhigno shaygeenii, halkana uu yahay halkuu ka wareegayey, waa pivotki uu yahay, halkaasna pivotkeenu yahay. Dabeetana shaygii hadduu halkan ka wareegayo oo dhinacan kalena xoog kaga dhacayo, kaana uu yahay xooggii labaad, waa forcekii labaad, halkaasna ay tahay baa distancegeenii koowaad, distancegii koowaad, kaasina uu yahay distancegii labaad. Kaasina uu yahay distancega labaad, d2 yahay. Deetana waxaan isweydiinaynaa, haddii uu noqdo shayga walaxdan hadday tahay, if the object is balanced, if the object, haddii ay walaxdaas ay tahay mid dheeli tiran, macnihi waxa weeyaan Walaxdaas hadday tahay mid dheeli tiran, mid dheeli tiran hadday tahay oo ayna dhinacna u dhaqaaqayn baan ka wadaa. Marka waxaa odhanayaa isagu clockwise moment, heerku clockwise moment, ha, clockwise moment, sum of clockwise moment, weliba sum of clockwise moment, sum of clockwise moment, sum of clockwise moment waxuu leegaya markaasuu leeyahay sum of anti clockwise moment, labadaasaa isleeg buu leeyahay. Marka xeerka lagu sheegaya aan leeyahay, xeerka momentiga aan sheegayo waa xeerkanba. Haddii uu shaygan xoogaga ku dhacaya uu kanina moment buu sameynayaa, shaygan eeg xoogii wareejin buu keenayaa. Marka kani force one-keenu dhinacan uu soo riixayaa, wuxuu soo riixayaa dhinaca anti clockwise-ka ah, anti clockwise-kaasuu soo riixaya. Kan kalena xagee buu riixayaa? Dhinaca clockwise buu riixayaa, waa clockwise. Waa clockwise momentigii. Marka kana xaggan uu riixayaa, kana dhinaca kale uu riixayaa. Waxaa la odhanaya markaa xooggan isagu waa maxay? Waxaa la odhanaya isagu markaa waxa weeyaan labadana isleeg bay ka dhigantaho. Haddii aynu xisaab ahaan u bedelno arrinteena nimanka mathematically, haddii aynu xisaab ahaan u bedelno, waxay noqonaysaa xisaabteenni markaa imanka isla hadalkanu sum of clockwise moment waa kan clockwise-keeni. Marka waxay ka dhigan tahay F2 oo lagu dhuftay, waa xooggeena F2, F2 lagu dhuftay F2 lagu dhuftay D2, waa distancegeena, waa D2. Waxa uu la mid yahay anti clockwise kan sheegayno, waa xoogga dhinacana. Marka waxa weeyaan waa force one lagu dhuftay force two lagu dhuftay force two, distance one mayade, waa force one lagu dhuftay distancegeena. Marka waa intan uun inta haddii ay xisaabteeda noqotona. Marka wuxuu noqonayaa kan isagu waa waxa weeyaan waa anti clockwise, anti clockwise. Kaasna muxuu noqonayaa? Waa clockwise. Marka labadu saas kaliya. Marka midna waa clockwise, midna waa anti clockwise. Marka si aynu iskula fahanno, marka waxa weeyaan aan isagana tusaale ka bixiyo, si aynu isagana iskula fahanno aan tusaale ka bixiyo. Marka waxa weeyaan ka soo qaad seesaw. Marka waxa weeyaan tusaalaheena koobaad wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa seesaw. Marka seesaw waa leexadii. Marka leexada markaan ka waramayo, waxaan leenahay halkaa leexada tanay carruurta ku ciyaarto weeyaan. Marka halkan oo kale waxaa yaalla waa bayfadkeenii oo halkaasa. Halkaa haddii ay uu fadhiyo qof la yidhahdo Maxamed, Maxamed hadduu halkaa fadhiyo, Maxamedna markaa uu yahay culayskiisu 60 newton, hadduu yahay 600 oo newton, meeshaana wuu jiro, halkaa wuu jiro 1.5 mitr wuu jiro. Qof kale oo qofka kale dheeli tiraya hadduu yahay imankoo kale isagu uu noqdo 200 oo newton. Marka 200 oo newton hadduu yahay, maxaad u rajeynaysaa horta? Marka horeba waxaan rajeynaynaa marka ma inuu soo dhowaada mise waa inuu ka fogaado? Waa inuu fogaado dee. Marka waa sababtaa weeyaan inuu fogaado. Marka waxa weeyaan 600 halkaasuu hoos imanayaa, isaguna marka waa 200 oo newton. Ka soo qaada inay tahay Aamina. Marka wakaa labadii ciyaala ciyaaraya. Marka haddaba halkaa markaynu marayno oo ay tahay nooca uu yahay, haddaba waxaa imanaya isaga oo hoos imanaya oo noqonaya, waxaan isweydiinaynaa markaa in la fogaado ayay noqonaysa.
Marka halkaa waxay noqonaysaa iminka oo kale haddii qofku yidhaahdo ila qaad jerikaan, ilmo yarna uu yahay, waxaa laga yaabaa adigu waxaa laga yaabaa inaad dhinaca gaaban baad qabsanaysa ciyaalkii, inankii qofkii yaraana waxaad ka odhanaysaa qofkii yaraana waad ka odhanaysaa adigu dhinaca dheer qabso. Sababta markaa adigu dhinaca dheer qabso waa maxay? Waa sidaas ku dheeli tirtaan. Iminka oo kale haddaad jerikaan laalaadinayso, deetana waxa laga yaabaa gacanta saas odhanaysa. Marka gacanta sababtaa saa odhanaysa, saa ugu leexinayso, wax kale maaha, waxaad doonaysaa inaad isku dheeli tirto labadii moment. Marka distancega haddii la badiyo, principle of momentigii baa isku dheeli tirmaya. Sidaa darteed markaa imika tanaynu xisaabinayno maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka inaynu idhaahno kani waa noocma, kani waa anticlockwise, kana waa noocma, waa clockwise isaguna. Marka kani isagu waa anticlockwise, kana waa clockwise. Labadoodii baynu isleekeysiinaynaa. Marka labadooda markaan isleekeysiinayno, waa tusaaleheenna u dambeeyey weeyaan. Labadaa markaan isleekeysiinayno waxay noqonaysaa marka waa 600 oo lagu dhufto waa 1.5 ka waxa uu leegyahay baad odhanaysaa 200. Kana waa kii naga maqnaabeen raadinaba distancegana, kana waa distance one-keeni. 200 oo lagu dhufto d2 lagu dhufto waayahay. Deetana kan iyo kanaad isku dhufanaysaa, waxay noqonaysaa markaa eberkan kaga saar waa 15. Markaa 15-ka pointiga marka kaga saarna iyo halkan oo 60-na, eberka halkaa inoo dhig isagana. Deetana lix lagu dhuftay shan waa 30. Lix lagu dhuftay hal iyo xabadan sitee 90. 200 oo iyo lagu d2, dhinacaa 200 u qaybi, dhinacaana 200 u qaybi, labadaa isku jar, eberka eberka u jar, sagaal u qaybiya laba waa 4.5. Eeg, way fogaanta way dheerta mitr. Marka intaas isku dheeli tiri karaya, dee 4.5 kaas isku dheeli tiri karaya. Maanta xiisadeenii barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ka baxa TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa halkaa ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waanigo Macalin Khadar Cabdi Ibraahina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.